Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galab Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Soomaaliya hadda in ay wajahayso macluul iyo abaar aada u daran. Saddexdii qof ee Soomaaliyeed, sida ay warbixintu leedahay, qof ayaa dhibaato dhanka gaajada iyo cunno yari ah wajahaya. Waxa ay sidoo kale warbixintu leedahay 6 milyan oo Soomaali ah ayaa macluul iyo gaajo wajahaya. Waxaan idiin hayaa warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Waxaad sidoo kale maqli doontaa xilliga ay ku soo aaday abaartan iyo halista in dalka uu weli ka taagan yahay qalalaaso siyaasadeed iyo isfahan darro u dhexaysa siyaasiyiinta Soomaalida. Waxayna u muuqataa siyaasiyiinta Soomaalida in aysanba ka warqabin abaarta malaayiinta Soomaalida ee baahida u dhimanayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in ay mar kale ku guulaysteen inay dhexdhexaadiyaan Ruushka iyo Ukraine. Imaaraadka waxay iyadu halis ku tahay Iiraan, waxay u gargaaraysaa Ukraine iyo Ruushka. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey warbixin tallaabo ay qaaday Imaaraadka oo warbaahinta caalamka haysto, xilli iyada ay dhexda uga jirtaa khilaaf u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan ah iyo Iiraan oo dhan kale ah. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh. Gabar u dhalay siyaasiga weyn Faysal Cali Waraabe oo la yidhaahdo Faadumo Cali oo reer Finland ayaa waxa ay baraheeda bulshada soo dhigtay DNA, dhiigga ee qofka asalkiisa meesha uu ka imaaday cadaynaya, dheecaanka cadaynaya. Gabadhan waxa ay soo dhigtay inta dal ee ay ka soo jeedo iyo dadka ay ka soo jeedo. Sidoo kale waxay markaa kala dhigdhigtay meelaha ay ka soo jeedo iyo waxay iyada ka aaminsan tahay. Meeshan wax weyn baa kaaga baxaya. Aynu ku bilownay intaynu u gelin qodobada kale xaaladda ka taagan Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay wajahaysa xaalad bani aadanimo oo aada u daran. Waxa ay UN ku leeyihiin saddexdii Soomaalida ahba qof ka mida ayaa aan haysanin cunno ku filan oo uu ku noolaado. Waxay warbixintu intaa ku daraysaa in 6 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan macluul aada u daran. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaysa haddii aan lala soo gaarin Soomaaliya kaalmo bini aadannimo oo caalamiya in ay Soomaaliya wajihi doonto macluushii ugu darnayd taariikhda soo marto. Haddaba dowladaha qaar ayaa hadda tilmaamaya inay la soo gaari doonaan raashiin iyo daawo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha lagu waramaya inay ku dhufteen qaybo ka mida dalka. Haddaba intaynu xaaladda guud ee taagan sawir aanu ka bixinin, bal aan isla daawana qayb ka mida warbixintii Qaramada Midoobay ay ka sheegayso dhibaatada dalka ka taagan.
Somalia is now again confronted with a risk of famine. At the moment, one in three Somalis does not have enough food to eat. Some 6 million people are now food insecure. What is the worst part of this is that some 2 million children are malnourished and 500,000 will not even survive without treatment for malnutrition. Humanitarians have been raising the alarm bells since early 2025. First, we were confronted with failed consecutive rainy seasons. Then, humanitarian funding suddenly dried up. Now, on top of this, we're faced with rising prices because of the crisis in the Strait of Hormuz. The epicenter of this crisis is now in Burhakaba. In 2022, Somalia was on the brink of famine, and collectively we were able to prevent famine. With climate change, the intensity and the frequency of climate shocks are increasing.
Taasi waxay ahayd warbixinta Qaramada Midoobay ay ka diyaarisay xaaladda bini'aadanimo ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. 2 milyan oo caruur Soomaaliya halis ku jirta, 2 milyan oo caruur Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna kama hadlayaan, aada loogama hadlo. Labay dadku u qaybsameen: qaar siyaasadii ku mashquulsan oo raba kuraasti inay haystaan iyo qaar raba inay ka dhacsadaan. Qolada kalena waa qola kuwa kuraas isku haysta ka sheekaynayo, qabiil ugu kala safan, aragti ugu kala safan. Waxaa la ilaabay 6 milyan oo Soomaali ah food insecurity ku sugan, halis cunno yari ah ku sugan. Amniga keliya maaha midda aan xabad iyo rasaas aan laga baqayn, waa markay cunno yari jirto, ammaan darra jirto.
Food insecurity baa la abaar baa la dalkii laga soo warinayaa. Bani aadamkii baa qaylinaya, annagana kama warqabno. 2 milyan oo caruur Soomaali ah ayaa halis ku sugan. 2 milyan oo caruur Soomaali ah tiro sahlan maahan. 6 milyan oo Soomaali ah ayaa lagu warramaya inay wajahayaan abaar halis. Saddexdii Soomaaliba qof ayaan haysanin cunno ku filan. Hadal sahlan maahan. Maxaa taagan marka? Siyaasiyiinta waxay isku haystaan doorasho, macnaha shaqa raadis. Dadkan shaqay raadsanayaan, shaqay abuuranayaan, kulligood shaqay abuuranayaan, kuwa jooga iyo kuwa soo socda. Hal qof oo abaar ka sheekaynaya, dadkii abaaray iyo khataray ku jiraan dhaha mala. They all are talking about the election, doorasho, yaa la doortaa, yaa laga dejiyaa, deg iyo ma degaya, waa dhammaatay iyo ma dhammaanin. Waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh ilaa 2027-dii anaa waddanka madaxweyne ka ah, kuwa kalena dhagaxyo laamiga la taagan yihiin.
15-ka Meey 2027.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, term-ka dambey ka bilowdaana, term-kan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku xukuumad maanta joogtaahi.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay 2027 ayuu term-kayga dhacayaa. Kuwa kalena waxay leeyihin ma dhacayaan. Dadkii kalena intaasay ku mashquulsan yihiin. Ummadiina abaar halis ah ayay wajahaysaa iyo gaajo. Marka waxay u muuqataa in lagu mashquulay wax uusan qofka waxba diyaar u hayn inuu ka qabto, laga mashquulay ciddii ahayd in lagu mashquulo oo wax la taro. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan Faadumo, bal Imaaraadka Carabta aan isla eegno. Imaaraadka Carabta waxaa lagu waramayaa in uu ku guulaystay inuu mar kale dhexdhexaadiyo Ukraine iyo Ruushka. Ukraine iyo Ruushka muddo aada u dheer ayay dagaalamayeen. Waxay kala qabsadeen kumanaan maxaabiisa. Horey Imaaraadka ayaa u suurageliyey in kumanaan maxaabiisoo Ukraine laga haystay loo sii daayay, kumanaan kaloo Ruushka laga haystayna ay sii daayaan iyagana, oo ay kala wareegaan, Ruushkana lagu wareejiyo kuwiisii, Ukraine kuwoodii lagu wareejiyo. Mar kale Imaaraadka waxay ku guulaysteen shalay oo ay kala wareejiyeen 200 oo maxaabiisa oo Ruushka laga haystay ayaa lagu soo wareejiyey, Ukraine soo wareejisay. Ukrainena waxaa lagu wareejiyey 200 iyadana, labalabadii boqol ugu horreeyey, waana kun iyo kun ay swap ama isdhaafsigooda Imaaraad ka soo shaqaysa. Hadda la soc, waxaan ka shaqaynaa waa Imaaraadka. Imaaraadka waxay awoodi weysay in maxaabiista Israa'iil iyo Falastiin Qaza la kala haystay inay qayb ka noqoto. Israa'iil bay la safnayd. Hadda Ukraine iyo Ruushka labadooda dalaalay ka tahay, iyadaa dhexdhexaadinayso. Xaaladda Lubnaan iyo dadka reer Lubnaan, warbixinta ugu yaab badna Aljaziira ee diyaaras waxay ahayd dadka reer Lubnaan waxaa dhex degan Falastiiniyiin soo qaxay oo dhulkoodii laga soo eryaday. Hadda dadka qaxaya waxaa qayb ka noqonaya Falastiiniyiintii lasoo eryaday. Lubnaana looga daba tegey. Koonfurta Lubnaan baa hadda waxaa ka socda qixintii iyo dhibaatayntii ka socotay Lubnaan midaan ka yarayn, Qaza midaan ka yarayn. Imaaraadka waxaa lagu eedeynayaa haddii xitaa uusan qayb ka noqon dhibaatada Falastiiniyiinta, wuu ka aamusaa, koru ka daawadaa. Laakiin hadda Imaaraadka musiibadii ugu weyneed dhinaca Iiraan bay ka haysataa. Iiraan waxa ay sheegtay in aysan Imaaraadka dhaafi doonin. Weliba Professor Marandi oo ka mid ah la taliyaasha dhanka arrimaha siyaasadda dibadda hogaamiyaha Iiraan waxa uu sheegay in Imaaraadka aysan jirin cid ka celin karta Iiraan marka ay soo weerarto. Sida idiin muuqato, Imaaraadka waxaa lagu ammaanay wadahadalada Ukraine iyo Ruushka qaybta libaxa leh oo ay ka qaadanayso iyo sida ay u fududaysay. Hadda kumanaankan kun kunka iyo kunka markay kala wareegaan, waxaa sidoo kale lagu waramayaa Imaaraadka inay ka shaqaynayso kumanaanka kale inay haddana kala wareegto oo iyadu ay sabab noqoto in ay la kala wareejiyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka isla meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaan idiin hayaa sheeko yaab leh oo baraha bulshada aada u haysato. Faaduma Cali waxaa dhalay siyaasiga Somaliland Faysal Cali Waraabe. Gabadhan waxay baraha bulshada soo dhigtay, baraheeda bulshada iyadaa soo dhigtay, kusoo publish garaysay. Waxa ay ku sheegtay DNA test ay iska qaaday, dhiigga hidasidaha ama asalkeeda meeshay ka timid. Waxa uu isu qornaa sida tan: ethnicity version 2.5, ethnicity-ga asalka qofka versionka 2.5. Waxay tiri 50% gabadhan waxa ay uu u sheegay DNA-ga 50% inay Soomaali ka tahay, 56%, 50% aad isku soo duuduub inay Soomaali ka tahay. 41% Inay ka tahay Ethiopian iyo Eritrean, 41%. East Africada kale ee iskugu jira Kenya iyo Tanzania waxay leedahay 3.5% percentage ayay ka tahay. Masar waxay sheegtay 4.3% inay ka tahay ayay u sheegtay warbixinta. Macnaheedu waxay tahay 50% waa Soomaali, 41% waa Ethiopian iyo Eritrean, inta kale waa Tanzania iyo Kenyati, 3.5%, 4% iyo 4 percentage, afar saddex dhibic afar saddex dhibic waa Masaari. Laakiin intaas waxaa ka xiisa badan ama la yaab leh oo ay gabadhan qoraysaa oo ay leedahay 50% markay Soomaali noqotay, Soomaalida waxay ugu yeertay Soomaalida dhanba tolka dhibka badan ay ugu yeertay, tolkayga dhibka badan, ummad dhib badan oo meel loo raaca aan lahayn, waa siday ku sharaxday, ayaan 50% ka soo jeedaabay. 41.6% waxay ku tiri laandheeraha Afrika. Ethiopia, Eritrea waxay ugu yeertay inay yihiin laandheerayaasha Afrika. Dabcan iyada waxaa laga yaabaa Soomaali inay caaysa inaysan uga dan lahayn, laakiin ay uga wado Itoobiyaanka dantooday garteen, dhulkooda ma burburin, isma dhibaatayn. Kuwaana iyagaa isku mashquulsan Soomaalida ah, meel kasta iyagaa isku haysta, iyagaa cadow isku ah. Dabcan waa sidaa aniga aan u fahmo. Ma in sidaa qof wax u qoro Soomaali ah, ma heer la gaarsii, ma dhibaato dhacdaa? Dabcan siyaasiyiinta qaybka iyo dadka bulshada ciday soo dooranayaan. Laandheerayaasha East Africa bay ku sheegtay Eritrea iyo Ethiopia. Waxay ku sheegtay Kenya iyo Tanzania oo ay sheegtay 3.5% inay ka tahay reerka sumcadda wanaagsan ay ugu yeertay, inay sumcad leeyihiin Tanzania iyo Kenya. Ma aqaama sumcadda waxay ka wado. Masar waxay ku sheegtay inay yihiin meel ay iga soo gashay, ma aqaan bay tiri, Nefertiti dadkeeda wax ii galeen bay dhahday. Haddaba meeshan waxaa laga garanaa Soomaaliga, qofka Soomaaliga qabiil bilaashaa la iskugu haystaa. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof oo isku qabiila inay DNA-gooda kala duwanaadaan, mid Hargeysa ku nool iyo mid Boosaaso ku noolna isku DNA noqdaan, laba Hargeysa ku noolna isku DNA noqon waayaan, mid Muqdisho joogo iyo mid Baydhabo joogo inay isku DNA noqon waayaan, mid Kismaayo joogo iyo mid Buurhakaba joogana inay isku DNA noqdaan. Sababta waxa waa dad Soomaalida waa dad isku noqnoqdo. Dabcan DNA-ga markuu qofka iska qaadana, qabaa'ilo ay wax isku ahayn buu gelayaa, dad uu aaminsanaa inays waxba isku ahayn buu gelayaa. Sababta mataqaanaa, inta badan qabaa'ilka Soomaalida, anu kama hadlaya riximkaaga iyo ehelkaaga hoose, laakiin qabaa'ilka Soomaalida waa wax isku soo noqnoqdo. Qabiil baa guuraya, qabiil u gala, laf dhan baa intay baxday guuraysaa, qabiil kale u gelaysaa, guri ijaar la kiraysanaya ka dhigaan magaca qabiilka. Waxaa maqlaysaa waxay ahaan jireen reer hebel, qabiil dhan oo reer hebela ay intuu reer hebel ka guuro bay reer hebel u galaya, reer hebel ay ka mid noqonayaan, qaaraanka isla bixinayaan. Meesha waxaa fahmi kartaa sheeka dhisan inay tahay qabyaalada Soomaalida. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socotay Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato.